قصص ابن عمر رضي الله عنهما في تتبعه آثاره صلى الله عليه وسلم. أخرج ابن عساكر عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما كان يتبع آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم كل مكان صلى فيه، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم نزل تحت شجرة، فكان ابن عمر يتعاهد تلك الشجرة فيصب في أصلها الماء لكي لا تيبس، كذا في كنز العمال. وأخرج أحمد والبزار بإسناد جيد عن مجاهد قال: كنا مع ابن عمر رضي الله عنهما في سفر، فمر بمكان فحاد عنه، فسئل: لم فعلت ذلك؟ قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل هذا ففعلت. كذا في الترغيب. وعند أبي نعيم في الحلية عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان في طريق مكة يأخذ برأس راحلته يثنيها ويقول: لعل خفا يقع على خف، يعني خف راحلة النبي صلى الله عليه وسلم. وعند أبي نعيم أيضا عن نافع قال: لو نظرت إلى ابن عمر رضي الله عنهما إذا اتبع أثر النبي صلى الله عليه وسلم لقلت: هذا مجنون. وأخرجه الحاكم عن نافع نحوه. وعند ابن سعد عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما كان أحد يتبع آثار النبي صلى الله عليه وسلم في منازله كما كان يتبعه ابن عمر. وعند أبي نعيم عن عاصم الأحول عمن حدثه قال: كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا رآه أحد ظن أن به شيئا من تتبعه آثار النبي صلى الله عليه وسلم. وعن أسلم قال: ما ناقة أضلت فصيلها في فلاة من الأرض بأطلب لأثره من ابن عمر رضي الله عنهما. الله أكبر. Saxaabiga magaciisa la yidhaha Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, isagii abiiba Allah tabaaraka wa tacaala raadaha ka noqdee, qisooyinkiisii iyo sida uu nabiga sala allahu calayhi wasalama uu raadkiisa u raacraaci jiray ee uu nabiga ugu dayan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa nolosha la doonayo inuu qofka muslimka ahi uu ka nolol dhigto, inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama uu dabagalo. Amarkaasuna Allah jala wacala bixiyey: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tiraa haddaad Allah jeceshihiin anigay soo raaca. Raggii fahmay raacitaanka iyo sida ay nabiga ugu dayanayeen sala allahu calayhi wasalam. Maxaa looga jeedaa? Maxaa laga wadaa? Waa iska sunno maaha. Waa inuu qofka muslimkaahi arrintan Nebi Maxamed baa sameeyey sala allahu calayhi wasalam, khalaas, taa unbaaba kuu furan waddadaas. Waaye qisaskan aan aragna marka sida uu Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhuma uu nabiga ugu dayanay sala allahu alay wasalam. Sheekha la yidhaha Ibnu Casaakir ayaa xadiidka soo saaray, Naafic mawla bni Cumar ayuu ka warinayaa. Cabdullaahi bni Cumar ayaa markaa wuxuu yidhi: Kaana yatatabacu aathaara rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam kula makaanin salla fiih. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi nebiga sala allah alay slam raadkiisa ayuu raacraaci jiray meel walba oo uu nebigu sala allahu alay wasalam ku tukaday, isna inuu ku tukaduu doonay. Xataa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nazala taxta shajaratin fakana bnu Cumara yatacaahadu tilka ashajara. Xataa nebigu sala allah alay slam maalin buu geed hoostii ayuu ku tukaday, yani wuu degay nebigu sal lla ly slam, salaad maahana wuu degay. Ibnu Cumar wuu ilaalin jiray geedkaas, markii meesha soo maro waa inuu degaa isagu. Fayasubu fii aslihi ilmaaa likay laa taybas, xataa si aanay uga angegin ayuu biyo ka shubi jiray, maadaama geedkaa nebigu sal ly slam hoostiisa uu degay, isna wuxuu doonaya intuu noolyahay inuu hoos dego un markuu meeshaa soo maro, si aanay u angegin marka biyuu ku shubaya, uu noolaynaya geedka xataa. Mar kale Imaamu Axmed iyo Bazaar ayaa soo saaray xadiidkan, Mujaahid bay ka warinayaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar ayaan la soconay buu yidhi innagoo safara, famara bimakaanin, meel buu soo maray, faxaada canhu, wuu ka leexday. Fasu'ila lima facalta dalika, maxaad sidan u yeeshay, xagga maxaad ugu leexatay, meesha dhagax kama hor imaan, geed kama hor imaan, waxba ma qaban, wuu leexday. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay slam facala hada fafacaltu, rasuulku sidaa yeelayaan arkay, anna sidiin baan yeelay. Muxuu ka waday iyo midna maaha, sidan rasuulku ma yeelay sala alla alay slam, khalaas. Taasa isaga u cad inuu Nebi Maxamed daba socdo sala allahu alay wasalam. Wuxuu kaloo Naafic uu ka wariyey annahu kaana fi ariiqi Makka, Cabdullahi bni Cumar ayaa waddada Maka iyo Madiina udhaxaysa ayuu marayay. Markaasuu daabadii u watay ayuu madaxa saa u qabanaya, markaasuu leexinaya, yani waddadii buu ku doondoonaya meeshii uu nebigu maray sala allahu calayhi wasalam ayuu ku raadinaya. Wayaquul, wuxuu leeyahay lacalla khufan yaqacu calaa khufin, waxaa laga yaabaa hashan cagafteedu inay tii nebigu uu watay sala allahu alay wasalam meesha ay dhigtay inay ku aado. Yani ma raad ma arko hadda, maaha intaas sannadood baa ka dambeysay. Wuxuu rajo ka qabaa xataa iska daa isagee hashii uu nebigu watay sala allahu alay wasalam meeshii ay cagta dhigtay inay hashiisu cagta dhigto ku doondoonaya. Allah. Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha ayaa iyadana waxaa laga wariyey inay tiri maa kaana axadun yatabicu aathaara annabiyi sala allahu alayhi wasalam fi manaasilihi kama kaana yatabicuhu ibnu Cumar. Way uga markhaati kacday, qof ma jiray tiri sida uu nebiga sala allahu alay salam raadkiisii uu u raacraacayay meelihii uu nebigu degay, sida uu Ibnu Cumar u ilaalinaya cid u ilaalinaysa ma jiro. Ninka ugu tatabuca badan ayuu ahaa saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam. Aslamna waxaa laga wariyay isaguna inuu yidhi mathal ayuu ka bixiyey, mathal Ibn Cumar radia allahu canhu, radia allahu canhuma, sida uu nebiga sala allahu alay wasalam sunnadiisa ula weyneed iyo raadka nebiga inuu raaco ayuu mathal ka bixiyey. Wuxuu yidhi maa naaqatun adalat fasiilaha fi falaatin min alard biatlaba liatharihi min ibni Cumara radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi hal ay nirigteedii ka luntay meel bahgoya cidla uga luntay kama raadin badna, oo yacni sida ay u jeceshahay inay hesho nirigteedii nebiga sala allahu calayhi wasalam sida uu raadkiisa u raadinayay Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu. Yani dalabka ku jira iyo sida uu u jecel yahay iyo sida uu yani marka uu doonayo inuu nebiga sal raadkiisa raaco sida ay ula weyn tahay oo uu jecel yahay inuu raadkii nebiga helo sala allahu calayhi wasalama, Xataa neef geelo hashii ay ka luntay nirigteedii xataa oo meel bahgooyo ay kaga luntay, sida ay u raadinayso, ay aad u jeceshahay inay hesho, isagaa kaga dalab badnaa oo ka jeclaa inuu raadkii nabiga helo sala Allahu alay wasalam. Marka walaalayaal, Allah ina ilaaliyo. Bal nin walba maanta adigu miisaankiisa saaro, sidee kugu tahay sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam? Ma waa sunnay kuu joogtaa, mase inaad maanta sunnada nebiga hesho sala Allahu alayh wasalam oo sunnooyinkii nebiga aada soo noolayso ayaa inaad adduunyado dhan hesho kaala macaan oo kaala qiimo badan? Hakada rijaal meesha la doonayo qofka daaciga ah ee muslimka ah inuu qalbigiisu gaara waa inay sunnada nebigu sala Allahu calayhi wasalam kala macaanaa tahay, kala qiimo badnaa tahay inuu adduunyo helo, inuu awlaad helo, inuu maal helo, inuu magac helo, inuu mansab helo. Waa inay kaaga dhadhan roonaataa hurdada iyo cuntada. Mustawaa la doonaya waa halkaas wey. Waa inay wax walba kaala qiimo badnaataa. Nabiga sala Allahu alay wasalam saaxiibadii faankooda iyo fakhrigooda wuxuu ahaa, anigaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inagu eg salaada. Ninkii salaada ugu ekaansho badan nebiga sala alla slam salaadiisii waa aniga. Markaasaa loo tuko hadda halagu arkay, markaasuu tukanaya, waa la eegaya, ku kalena eegaya. Markaasaa mid kale anagaa kaa shabayo, markaasuu kii kale tukanaya. Markaasuu nin waliba sidii uu nebiga ka arkay sala Allahu alay wasalam u tukanaya, waa la ilaalinaya. Laakiin maanta annagu maxaan joognaa? Miyay buraysaa salaaddu? Miyay iga jabaysaa? Miyay iga jabaysaa miya? Mase sidee buu Nebi Maxamed u tukaday weye sala Allahu alay wasalam? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Ma iga buraysaa maaha, waa sidee u tukaday, sidee u cunay, sidee u xidhay, sidee u seexday. Allah ina karsiiyo inaan arrintaas waxaa la doonaya wallahi nolosheedana aan ku dhaqno, oon fahamsiino, oon kula dadaalna inay dhaqan u noqoto, dadka kalena aan ula gurmino. Mustacduun insha Allah.